Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo bartamaha caasimadda Vilnius ee dalka Lithuania. Macluumaadka waddankan haddaannu soo bandhigno ee daarta idiin muuqanaysa marka ugu horraysa waa astaankii weynaa ee tareenka dalkan uu lahaa, kaasoo afkooda lagu yidhaahdo Geležinkelio Stotis. Dalkan oo ka kooban 10 county, ama af Soomaaliga si kale haddaan u dhigno 10 gobol, isla markaana boqortooyo ay ka talin jirtay. Aas'aaskiisu miilaadiga markay ahayd 1230-meeyadii la helay dal ahaan. Waxaa ku nool dad gaaraya, dadka Ilaahay bay u tirsan yihiin, ilaa iyo 2,800,000 oo ruux ayaa ku nool. Waddankan waa waddan dimuquraadi ah. Siyaasaddiisu haddii aan ku noqonno uu ka taliyo madaxweyne, madaxweynahaasi oo si toosa loo soo dooranayo, isla markaana isaguna magacaabayo ra'iisul wasaare, xitaa golaha wasiirradu isagu uu magacaabayo, warqad uu ku soo magacaabayo. Isla madaxweynaha dalkan ayaa awoodda dalkan gacanta loo geliyaa markay dadku doortaan. Isaga ayaa ah chief and commander, taliyaha guud ee ciidamada waddankan. Caasimadiisii ee lagu magacaabo Vilnius. Vilnius waa dalka, waa caasimadda labaad ee ugu weyn waddamada ku yaalla Baltic. Siyaasiyan waddankan dumarka ama haweenka in ay codayn karaan waxaa dastuurkiisa lagu qoray sannadkii 1918-kii. Waxa uu ka mid yahay waddamada ugu horreeya caalamkan xuquuqda codaynta dumarka, sida Maraykanka, sida Faransiiska, sida Switzerland, iyo isaga oo kaalinta koowaad galaya waddamada kaalinta koowaad ee caalamkan haweenka. Inkastoo nidaamyo kala duwan waddankan uu soo maray oo aan dimuquraadi ahayn, haddana waxay u dabaaldegaan maalinta madax bannaanidooda. 11-kii bishii Maaj ayay u dabaaldegaan, sida annaga haddaan nahay Soomaalida ka kooban Mayga ee Maxaaga 26-ka Juun aan u dabaaldegno, iyo 1-da Luuliyo maalintii gobollada waqooyi iyo koonfur la isku daray loo dabaaldego, Jabuutina loogu dabaaldego 27-ka, Soomaali Galbeed iyo NFD na weli ay maqan yihiin aan loo astayn, Jamhuuriyadda barakaysan ee Maylandna loo asteeyey say dalsay 6-da Juun 1999-kii xorriyaddeedu ay qaadatay, huwantii Salballaar ay ka qaadatay iyo wixii la halmaala ayay iyaguna waxay u dabaaldegaan Lithuania 11-ka March ayay u dabaaldegaan. Waana dal madax bannaanidiisa helay sannaddii 1990-kii, wakhtigaasoo annagu dagaallo sokeeye aan ku dhex jirnay, sida gobollada waqooyi iyo koonfurta oo markaasi jabhado fara badan ay ka furnaayeen. Waddankan dadka ku nool waxaan dhihi karnaa 93% waa dad diinta Kiristanka haysta, 75%-na madhabta Katoliga ayay haystaan, 6%-na waa dad bilaa diin ah, 1% waxay isugu ururayaan dhammaan diimaha kale. Kiristanka marka laga yimaado caalamkan laga caabudo Buddhismka, Judaismka, Islaamka, Hinduuska, marka la isu geeyo wixii diimo oo caalamkan laga caabudo oo dhan 1% bay ka noqonayaan, taasoo ka dhigan meeshan in uusan Islaam joogin ama Muslim uusan joogin marka laga yimaado hal hal oo ma arkayse macnihi aan la sheegi karinba. Waddankan 10-ka gobol ka kooban caasimaddiisa waxaa ku nool dad dhadhowaynaya 600,000 oo ruux ayaa ku nool. Laakiin hareeraha iyo tuulooyinka makacdooyinka, maadaama dadku ay baadiye u badan yihiin, marka lagu daro 700,000 ayay ka sii badan yihiin. Lithuania waa dal sida xaqiiqada ah horumar ku sii tallaabsanaya, isla markaana shuruudihii Midowga Yurub buuxiyey weeye. Waddankan dadka ku nool 70% in ka badan waa asal Lithuanian ah. Waxaa soo weelinaya Yurubta kale sida Poland, sida macnihii waddamada ku hareeraysan. Dalkan caasimaddiisu Vilnius oo ku taalla sida xaqiiqada ah koonfur bari ee waddankan kaga taalla, Waxaa waddankan uu ku yaallaa inta u dhaxaysa badda Sweden iyo Baltiga, badda Sweden iyo Denmark qararkoodu ayuu ku yaallaa. Sidoo kale waxa uu la deris yahay, marka laga yimaado dhulbiyoodka waddamada uu la deriska yahay ee Sweden iyo Denmark, badda Baltiga marka laga yimaado, waxaa la derisaa dalka loo yaqaano Belarus, waxaa la derisaa dalka loo yaqaano Latvia, waxaa la derisaa dalka loo yaqaano Poland, waxaa la derisaa dalka loo yaqaano macnihii ama goboldhe ama daldhe Kaliningrad oo qayb ka ah Russia, macnihii Kaliningrada Oblast Russia ayuu la deris yahay. Waddankan waa waddan nabadi ay ka jirto, laakiin waxay ii sheegeen dad aan la sheekaystay in dhibaatooyin fara badan uu soo maray dalkan, isla markaana nidaam baarlamaani ah maantay uu ka dhisan yahay, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo baarlamanba uu leeyahay. Vilnius hadda aan idinkala hadlayno waa xarunta dhammaan qaybaha kala duwan ee dawliga ah, waana dal dimuquraadiyaddiisu county county oo kale, macnihii ama qaab konfederaal oo kale sistamkiisa uu yahay. Waxaad nagala socotaan Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, iyo afaafka astaanka hore tareennada caasimadda Vilnius ee dalka Lithuania. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeenna waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, su'aasha isweyddiinta leh waxaa weeye: maadaama Eebbe uu leeyahay fasiiruu socda, mufakareen noqda, waxbaara la leeyahay, 90kii dalkii xornimada qaatay maanta nabaddaas ayuu ku tallawsaday. Aniga oo muslin ah, annaga oo muslin ah, isla markaana madow ah, Afrika ka yimaaday oo ajnabi ah, ayaan sidaan rabna ugu dhex soconnaa, inkastoo khataro fara badan ay jiraan baadiyaha marka la maraayo. Haddaba su'aasheenna annagu aan isweyddiinaynaa waxay tahay: Soomaalida ka kooban labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga ah, isla markaasna isku diin sheeganaya, qaatamal ambiyaa u nasab sheegta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintii lagu soo dejiyey u nasab sheegta, maalin iyo habeen waan isdilaynaa. Diin islaamna kuma dhaqanno, diin kirishtanna kuma dhaqanno, diin yuhuudna kuma dhaqanno sida xaqiiqada ah, waayo waxyaabaha diimaha ay reebeen oo dhan waannu samaynaa, diintiina afkaan ka sheegannaa, calamadana calanka buluuggana dhafooradaan marsannaa, qalbiyadeennana waa kala midabo. Haddaba su'aasha isweyddiinta le waxaa weeye: dalkaasi Soomaaliya la yidhaahdo oo ka kooban labada qowmiyadood ee mayga ee maxaaga, 1960kii xornimada qaatay, hadda waay waddammadan sagaashameeyadii xorriyaddooda qaatay ama sagaashameeyadii dagaallada galay ee aan dhex marayno maanta caaddaa sababta ay u maraayaan, annaguna ilaa iyo hadda aan isu dilayno, aan isu dhacayno, aan isu boobayno, annagoo muslim sheeganayna, maxay tahay? Waxaa kaleetoo isweyddiin leh ummadda Mayland oo iyadu dhulka loo dawladeeya iska leh. Waddammadan hadda aan marayno sidaasaa la isugu dilay in qole ay soo duusho, gobollo kale ay qabsato, khayraadkeeda ay maamusho. Laakiin runtaa loo noolaaday, dan baa u run sheegtay dadka kuwii wax boobaayey. Markii ugu dambaysayna nin walba saamiguu helay iyadoon laga sagsaagaynin ayaa macnihii dawladnimo lagu dhisay. Waa la istiriyey: war adigu imise degmooyin baad leedahay, imise gobol baad leedahay? Intaas iyo intaas. Markaasaa waxaa la isku darsaday xisaab dalkan oo baarlamaankiisu ka kooban yahay 140, isla markaana dhul ahaan ku fadhiya 65,000 oo kilomitir oo wareeg ah. Caasimaddan hadda aan taagannahay, Vilniusna, ay iyadu ku fadhido 401 kilomitir square ama wareeg ah, taasoo ka dhigan 155 mayl oo wareeg ah. Waa Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation iyo mar kale bartamaha caasimadda Vilnius, Lithuania. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa dalka xiga idama lee Jannatul Firdowsa.